Farmashiyaasha haddaad tagtid qaarkoodna wiilal yar ay kaa gadayaan. Waxa weeye waa malabka iyo kiniinka xoojiya xubinta taranka ee ragga, taasoo keentay dhimasho tiro badan oo ah dhiikar iyo wadna xanuun, dad badanna ay dhinteen. Xishood male, mudane wasiir. Waxaan rabaa arrintaa iyadaa waxaa wasaaradda uga qorshaysan, maadaama adigu aad tahay dee nin caafimaadkiisa baagaro ay tahay, dadka inay dhimasho ay ku hayso arrintaa iyadaa inaad ka jawaabtid maanta.
Meesha marka waardiyihii uu buskudkii marayo, shacabweynuhu waxaa la isweydiinayaa dee wixii ka waaweynaa haddee waa xagee bay aadeen ayaa baajidha. Waxaa kaloo jira iyadana mashaariic baa sheegteen inaad wasaaradda ay bixiso. Waxaa iyadana la sheegayaa in saraakiil ka tirsan wasaaradda ay injooyo samaysteen oo iyagoo mashaariicdaba ay qaataan, oo weli lama sheegin mashruuc wasaaradda caafimaadku ay dejisay oo tartan loo gelayo. Habkee u bixisaan weeye mashaariicdaas?
In sariiraha ay lacag yihiin. Cusbitaallada sagaalka gobol ku yaallaa sheegteena kulligood waa hosbitaallo dawli ah, waa xagga adeegga ay dadka siinayaan. Hadda tusaale waxaan usoo qaadan karnaa fiican, cusbitaallada ugu fiican, annaga xogagaal baa nahay, xildhibaanaan nahay. Cusbitaalka Gaalkacyo hadda wuxuu ka mid yahay cusbitaallada hay-adaha caalamiga gacanta ku hayaan, lacagta ku bixiyaan, weliba lacag fara badan lagu bixiyo. MSF baa waxay ku bixisaa lacag dhaqaale, adeegii bulshada loo hayayna kama muuqato oo dadku adeegay ku qancaan ma bixiyo.
Waxaan rabnaa inaad noo caddayso adeegga bilaashka ah, annagoo og cusbitaalladu inay qaadaan nambarka, inay qaadaan sheebaarka, inay qaadaan lacagta dhiigga bloodka ah, inay raajadu lacag tahay. Waxaa ku yaalla Puntland, warbixintiinan aan ku jirin, xarumo muhiim ah oo lagu xanaaneeyo dadka qaba mental healthka oo loo yaqaano xarumaha dhimirka. Dadka waxaa laga yaabaa dad baa si private u haya, way ku ammaanan yihiin.
Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa wasiirkii wasaaradda. Dabcan waxa weeye halkan waxaan isku weydaarsanaynay in wixii qabsoomay ay wasaaraddu nala wadaagto. Waan uga mahad celinayaa, waana waajibkeedii. Wixii markaa loo arko, baarlamanku u arkay inay dhaliil ka jiraanna, waxbaa laydiga weydiiyey, iyadana waa ku ammaanayaa golaha wakiilada. Sida uu qabo qodobka 33aad ee dastuurka dowladda Puntland, caafimaadku waa mas-uuliyadda dowladda inay dar yeesho caafimaadka guud ee dadweynaha. Dhammaanteen maanta waxaynu u fadhinaa qodobkaas in aynu ka wada hadalno. Intii laga yidhina waa bogaadinaya. Waxaa halkan, mudane wasiir, ku jira maaragtay reportka aad halkan nagula wadaagtay dad hooyooyin la qalay oo 2000 gaaraya sanadkan. Marka waxaana moodaa inay arrintaas aad u soo badanayso oo Puntland ay ku soo badanayso, oo shantii hooyo oo umulaysa saddex ka mida la qalo. Waxyaabaha marka arrintaas soo badinaya ayaan rabay inaan ogaado. Waxaad sheegtay in khidmad laga qaado dadkaas, aad ka wada hadasheen hay-adaha hooyadii dhallaanka caawiyey iyo wasaaraddu ay qorsheeyeen. Marka arrintaas maxay maaragtay soo korarkaas maxaa keenay? Tan labaad waxa weeye xanuunkan la yidhaahdo TB-da ayaad isagana ka hadasheen ama qaaxada. Waxaa jira xanuunada TB-da dadka dawada la qabsaday oo aan maaragtay ay tahay sida sharciga in 2 sano ugu yaraan la daweeyo, dadkaasoo iyaguna ku badan waddanka. Karantiil loo sameeyaa dadkaas? Sideese loo maaragta maamulaa, maadaama ay iyagu dee ka khatarsan yihiin dadka qaba xanuunkan kale oo 6da biloodii lagu daweyn karo? Midda kale waxa weeye isbitaallada guud ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan kuwa privateka marka laga tago kuwa dowladda, waxaa ka jira dayac fara badan, mudanayaal badanna ay ka hadleen. Waxaa sheegtaan halkan inay naga caawiyaan 12 in ka badan oo hay-adood. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda dowladda Puntland ku jira lacag miisaaniyadeed oo isbitaallada loogu talagalay, sida isbitaallada Boosaaso, Garoowe iyo isbitaallada waaweyn oo dhan. Dee xisaab xir walbana way noo timaadaa. Reportkaan hellayna waxa weeye inaanay lacagtaasi isbitaallada aanay gaarin. Miisaaniyaddaas halkay ku maqan tahay ayaan rabay, iyo qoondada guud ee isbitaallada ay siiyaan hay-adahaas tirada badan aa sheegtay oo hawl socodsiinta ah.
Mudane Xildhibaan Xaraf, adoo raalli waa kaa dhamaatay, mudan.
Haa, intaas waa su-aalaha guud. Hal qodob baan ku darayaa. Kalsoonida dadka loo adeegaya ee bukaanka ah, maadaama wasaaraddu ay gacanta ku hayso dadka inta u jilicsanayd, waxaa jira tuhun ama dhex yaalla dadweynaha, maadaama bulshadaan ka mid nahay, wakiillaan ka nahay, oo ah inay hooseyso kalsoonida wasaaradda caafimaadka iyo dadweynaha. Oo waxa weeye haddeer aan arkayna wasaaraddu ay qirtay in buskudkii baa u yaraayo, maxaan ku idhahdaa, haddee la qaaday meesha marka waardiyihii uu buskudkii marayo, shacabweynuhu waxaa la isweydiinayaa dee wixii ka waaweynaa haddee waa xaggee bay aadeen ayaa baajidha. Waxaa kaloo jira iyadana mashaariic baa sheegteen inaad wasaaradda ay bixiso. Waxaa iyadana la sheegayaa in saraakiil ka tirsan wasaaradda ay NGO-yo samaysteen oo iyagoo mashaariicdaba ay qaataan, oo weli lama sheegin mashruuc wasaaradda caafimaadku ay dejisay oo tartan loo gelayo. Habkee u bixisaan weeye mashaariicdaas? COVID-19-ka waxaa la sameeyey xarumo karantiil. Iyadana xarumihii hadda karantiilku waa dhammaaday. Waxaa iyadana naga soo gaaraya bulshada ama dadka deriska la'a xarumaha la dhisay iyaga laftigooda in si maarata khaasa dad gaara gacanta ugu hayaan. Maxay qabtaan xarumahaas? Maxaase hadda looga faa'iidaystaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa u mahad celinayaa guddoonka iyo guddoomiyaha iyo saaxiibaday golaha wakiilada. Mahadcelintaa waxaan kaloo aan rabaa inaan mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo aan ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan runtii primary health care-ka Puntland level oo dhan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mudane wasiir, wix waxqabad ahaa waa laga hadlay runtii. Wasaaradduna dee waxay qabatay oo dhan runtii xildhibaanadu maanta aad bay uga hadleen. Anigu waxaan rabaa hadda xaaladaha taagan inaan ka hadlo laba waxyaalood. Mudane wasiir, waxaad og tahay in laba meelood oo dadku hadda ay ku urureen, meelaha daaqsintaa oo roobabku ka da'een, deegaanada inta badan loo hayaamay, waxaa isugu tegay bulsho aad u tiro badan. Waxaana ognahay inaan wax caafimaad oo deg dega la gaarsiin. Cudurrada jadeecaduna hadda la sheegayna waa dhex yaallaan. Maxaa kaaga qorshaysan, mudane? Qodobka labaad waxa weeye, magaalooyinka waa lagu soo qaxay, waa la soo duldegay, xarumo caafimaad oo horey uga jirin ma jirin, kaamamka abuurmay. Iyadana mudane wasiir, maxaa wasaaradda uga qorshaysan? Midda labaad, waxaan rabaa qodob aan xishood lahayn inaan ka hadlo oo caafimaadka ah oo geeri badanna sababa. Waxaa jira, mudane wasiir, dawo idaacadahana laga naadiyo, farmashiyaasha haddaad tagtid qaarkoodna wiilal yar ay kaa gadayaan. Waxa weeye waa malabka iyo kiniinka xoojiya xubinta taragga ee ragga, taasoo keentay dhimasho tiro badan oo ah dhiikar iyo wadna xanuun, dad badanna ay dhinteen. Xishood male, mudane wasiir. Waxaan rabaa arrintaa iyadaa waxaa wasaaradda uga qorshaysan, maadaama adigu aad tahay dee nin caafimaadkiisa baagaro ay tahay, dadkeena in dhimasho ay ku hayso arrintaa iyadaa inaad ka jawaabtid maanta. Qodobka labaad, mudane wasiir, sida aynu ognahay dadkeennu shantii qof oo meel maraysa waxay qabaan xanuunka macaanka iyo dhiigkarka iyo kansarka oo isaguna hadda soo batay. Dawooyinka ay qaataan waa dawooyin aad u qaali ah. Anigu magaca dawooyinka waa layga badiyo, hadda dhakhtar maahay, laakiin haddaan kuu soo qaabto mid kale yahay Diagramka oo sokorta loo qaato, laba strip baa ku jira, waxaana la gadaa $10. Sababtaas waxaan u qaatay inay tahay canshuur xaddhaafa oo dawada la saaro marka ay soo degayso. Maxaa kaaga qorshaysan, maadaama bulshada inteeda badan ay qabto xanuunada kansarka, macaanka iyo dhiigkarka? Maxaa sababay in dawada soo degaysa canshuur dhaaf aad u dalban weydid, halka aad canshuur dhaafka ka dalbataan baabuurta u soo degaysa WHO iyo UNHCR oo partner la ah wasaaradda caafimaadka? Arrimahaas waxaan rabaa, mudane wasiir, inaad nooga jawaabtid. Waxaa kaloo halkan ku jira, mudane wasiir, 5-tii bishii sagaalaad 2001-ga waxaa ka dhacay arrin cajiib ah magaalada Qardho. Waxaa ka dhacay magaalada Qardho iscasilaad ay sameeyeen shan xubnood oo ka shaqaynayay xarunta loogu talagalay in lagu hayo dadkii COVID-19-ka. Haddaan kuu tiriyo magacyadooda, waa Doctor Cali Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdikariin Cabdullaahi Axmed, Burhaano Maxamed Cali, Axmed Cabdi Yuusuf iyo Leyla Maxamed Cali. Dadkaasi waxay sheegteen in lagu sameeyey faquuq, midabtakoor, jirdil iyo weliba mataqaanaa hanjabaad. Waxayna ahaayeen xirfadlayaal reer Puntland ah oo caafimaadka soo bartay. Waraaqdaa waxaa la gaarsiiyey dacwada iyo iscasilaadda isuduwahaaga caafimaadka ee magaalada Qardho. Ma ka warraysaa? Haddaa ka warraysidna, maxaa jawaab oo ka bixisay? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xubnaha golaha wakiilada, Howlwadeennada wasiirka iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan ku bogaadiyo wasiirka warbixintii aad soo jeedisay oo runtii ay ka muuqanaysay daacadnimo, hufnaan iyo runtii in aad qiraysay dadka shacab weynaha reer Puntland waxyaabaha ay sida shakhsiyaadka ah iyo sida guudba ay u qabsadeen oo MCH-yadu ka mid yihiin iyo shaqooyinka ay idinka gacansiiyeen. Sida wanaagsan ee uga hadashay ee aad kaga duwan tahay wasaaradihiina hor imaanayay, sidaa ugu soo diyaar garowdeen, sida aad isugu xiran tihiin, sida aad jawaabaha u qaybiseen ee si dhab ah aad uga jawaabaysaan. Waxaan doonayaa inaan idinku bogaadiyo. Anigu su'aal ma qaban, laakiin waxaan rabaa tala soo jeedin inaan soo jeediyo oo runtii u badan xagga maaragtay saxaafadda oo TV-ga oo kale inaydaan maaragtay badanaaba aydaan isticmaalaan TV-ga dowladda ama TV Puntland. Xagga wacyigelinta inaad wacyigelin samaysaan baan tala soo jeedin ku samaynayaa. Runtii waxaan bogaadinayaa oo wasaaradda keliya, raggu hadda inay la qabaan iyo in kale ma aqaan, aan gaadiidkayaga la galno, soo dhoweyn aan ku qabno guddiga ka sokow arrimaha bulshada oo gaarka baarlamaanka golaha wakiilada u qaabilsan ka sokow, inaan si guud iyo si gaaraba su'aal idiin weydiinno. Qaabilaadiinna wanaagsan waa mid annaguna aan idiin hayno oo runtii idinku bogaadinayo. Wax badan su'aalihii waa la idin weydiiyey. Wax yar waxaan rabaa inaan kaga noqdo oo degmada Dangorayo oo wasiirku runtii ka jawaabay in maaragtay la weydiiyo gaarigii ambalaaska ahaa, oo runtii uu yidhi priority baan kala siinaa, meelaha fogfog baana badanaa ama ay ka jirto baan badanaaba saasaan ku qaybinaa. Mudane wasiir, degmadaas shilal aad u badan baa ka dhaca oo markii buurta laga soo haabto ilaa iyo Yaka baabuurtu hoobad bay ku soo jidhaa ilaa ay soo gaadho dalcadda, ilaa ay timaaddo Libaaxo. Waxaana ka dhaca shilal ka khasaaro badan meelaha fogfog dhibaatooyinka ka dhaca. Marka ma idin muuqataa maadaama qof la badbaadin lahaa ay noqoto inuu ku badbaadi waayo in ambalaas degmada laga waayo iyo aaggeeda? Runtiina waa u soo jeedinaya maamulka halkaa ka jira oo degmadaas iyo shacabka meeshaa degan gurmadka ay sameeyaan oo isku tashiga ah oo dadkoodii shacabka ah oo halkaas mar walba shil weyni ka dhaco ay maaragtay gurmadka ay ka sameeyaan. Waxaan aad u codsanayaa oo wasaaradda aan ka codsanayaa wasiirka iyo tiimkaba in priority-ga aad siinaysaan muhiimaddu ay tahay qof dhiigbaxaya oo u dhimanaya in la soo gaarsiin waayo si dhaqso ah oo baabuurkii oo ku jiifa muddo ay qaadato, isla mar ahaantaasna wakhti dheer ay qaadato. Waxaan codsanayaa si gaar ah inaad u fiirisaan dhibaatada dadka gaaraysa iyo shilalka meeshaas badanaaba ka dhaca. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasiirka iyo tiimkiisa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Runtiina waa ku faraxsanahay su'aalaha muhiimaddoodii goluhu idin weydiiyeen. Waxaana rajaynaynaa inaad wax ka qabataan. Hadda macnaha aad iyo aad gobollo looga hadlayaa jira, waa sax. Waxa weeye in la idiin soo gudbiyo wixii xildhibaanada ku soo dhacayay. Annagana gobolka Nugaal sanadkanba mashaariic kama socon, laakiin waxaan ku qanacsannahay oo soo dhowaynaynaa maadaama caasimaddu tahay, ma doonayno sida dadka Muqdisho joogo caasimaddii iyo dowladnimadii haysta oo dekeddii Soomaaliya dhaqaalaheedii lagu dhisay haysta inay yidhahdaan canshuurta annagaa bixinno oo waxa weeye korka iyagaana lagu shaqeeya inaan nidhaahno. Waa ku bogaadinaynaa sagaalka gobol iyo 50-ka degmo codayntii loo codeeyey in caasimadda gobolka Nugaal degmada Garoowe hesho. Waxaana kaga qanacsannahay wax kasta oo deegaamada kale laga qabanayo, iyadoo runtii priority-ga iyo dhaqaaluhu waddanku dee caasimadda iyo kusoo gelahayo.
Mudane Xildhibaan Jaabiri.
Bacda salaan, sidaan la soconno, wasaaradda caafimaadka Puntland waxay mas-uul ka tahay badqabka caafimaadka bulshada Puntland. Markaa fiiriso, mudane wasiir, sida caafimaadku uu u baahsan yahay Puntland, waxaa ku badan xarumaha private-ka ah oo siyaasad ahaan aan wasaaradda hoos tegin. Maxaa idinka qorshaysan xarumaha private-ka oo gaarka loo leeyahay Oo dhakhaatiirtooda iyagu u madax bannaan oo dawadooda iyagu u madax bannaan. Marka aad tagto xarumahaasuna, sidii hore lagu weydiiyey, aad ku arkayso dawo dhacday ama low quality ah. Arrinta labaad waxa waaye, waxaa ku celceliseen, wasiir, adiyo saraakiisha kale, in cusbitaallada public-ga ay bixiyaan adeeg bilaash ah. Waxaan rabnaa inaad noo caddayso adeegga bilaashka ah, annagoo og cusbitaalladu inay qaadaan nambarka, inay qaadaan sheebaarka, inay qaadaan lacagta dhiigga bloodka ah, inay raajadu lacag tahay, in dhakhaatiirta qala hooyooyinku ay lacag hay'adu ku bixiyaan. Iyadana waxaan rabnaa bal in naloo caddeeyo meesha ay ka jirto cusbitaallada free-ga oo ka duwan arrimaha private-ka. Arrinta saddexaad waxa weeye, waxaa ku yaalla Puntland, warbixintiinan aan ku jirin, xarumo muhiim ah oo lagu xanaaneeyo dadka qaba mental healthka oo loo yaqaano xarumaha dhimirka. Dadka waxaa laga yaabaa dad baa si private u haya, way ku ammaanan yihiin, laakiin meelaha qaybtood ma joogaan wax dhakhaatiirah. Waxay cunaan kiniiniyo. Kiniinka ugu badan ee isticmaalaan waxaa la yidhahdaa olanzapine. Waxaa lagu gadaa farmashiyaasha, waxaa loo gadaa adoo aan warqad wadan baa waxaad awoodaa inaad soo gadato kiniinka olanzapine-ka, waana kiniin u daran caafimaadka iyo neerfaha. Iyadana xogtiina kuma jirto. Haddii aad xog ka haysaan ama hore idinku sheegan, inaad noo caddaysaan rabnaa. Waxaan kaloo sayngaraynayaa, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada, safarkii u dambeeyey waxaan ku baxnay gobollada Highland iyo Karkaar. Runtii waxaan soo arkay cusbitaallada Qardho iyo Waaciye iyo Dhahar. Cusbitaallada Qardho iyo Waaciye shaqaa ka socotay xoog leh. Shaqooyinka ugu badanna waxaa ka qabanayay hay'ado. Ma jirtaa wax siyaasad cad ah oo hay'adda uga qorshaysan inaad idinku ka wasaarad ahaan aad la timaadaan siyaasadda intay hay'aduhu idiin keeni lahaayeen in meel cidla ayo laba qol ku dhisan yihiin, in siyaasaddu idinku aad ku wajahdaan siyaasaddiina basic needska loo baahan yahay Puntland inaad idinku la timaadaan? Waxaan soo arkay oo ku seengareynaya Injineer Cabdiqani cusbitaalka weyn ee Dhahar. Runtii cusbitaal lama dhihi karin. Ma aqaan, wasiir, inaad tagtay. Dadkaan ugu tagnay dad jadeeco qaba, dad xanuunsan, kuwa xabada ku dhaceen. Dadkaan soo aragnay cusbitaal ma aysan jiifin, dad ciqaaban oo aa moodo in xabsi lagu guray bay ahaayeen. Runtii arrintaas arrin fool xun bay ahayd. Guddigana markaan la kulannay wasaaradda oo ay hogaaminayeen agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka, waan u sheegnay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, wasaaraddu waa wasaarad weyn, waxay maamushaa mashaariic. Dhowr jeeroo horena waa ka codsannay inaad ku soo dartaan warbixinada, inaad warbixinadiina aad ku soo dartaan mashaariicda aad maamushaan budgetkooda. Haddeerna kama muuqato. Horeyna laba jeer horena waa noo ballan qaadeen. Budgetkaas maxaa loo qarinayaa oo loogu soo dari la'yahay budgetkan oo fundka oo inay ka taageeraan hay'aduhu, qorshihii miisaaniyadda oo waxaan leeyahay budgetka oo hay'aduhu inay ka taageeraan? Arrintaasna waxaan rabnaa inaad noo caddaysaan mashaariicda socota, gobollada ka socoto iyo waxaa loo hayo labadii kalfadhi inta udhexaysay iyo qadarkooda intay yihiin. Waana mahadsantihiin.
Waxaa jira, mudane wasiir, magaalada la yidhaahdo Habarshiro ee gobolka Sanaag waxaa ka jira MCH baa waxaa laga hirgeliyey 2020-kii bishii Sebtembar ayaa halkaas waxaan lagu hirgeliyey barnaamij la yidhaahdo daryeel bulsho oo ay isugu tageen CARE iyo deegaanku ay ka qayb qaateen. MCH ka waa la dhammaystiray. Markaad aragtid dee waa qurux badan yahay. Hadda warbixintiina waxaa halkan ku taalla 12 MCH inaad qalabayseen oo hirgeliseen 2022. Waxaa halkan ku qoran oo kale 190 umuliso in aad tababarteen. Garan maayo marka in sanadka 22-ka inta aad fuliseen MCH kii xilligaa la hirgeliyeyna ilaa hadda aan umulisana loo tababarin, shaqaale loo diiwaangelin, la qalabayn, haba yaraatee uu yahay dhismihii halkii maalintii uu taagan yahay, daawo la geyn. Qorshaha marka in mid cusub soo ma aha markii xooluhu ooman yihiin, haddii mid saddex guul ah mid hadda lasoo horay la waraabsho, waxay u muuqanaysaa, soo ma noqonayso markaas khalad arrintaasi in mid kuwa cusubna la dhisay, la qalabeeyey oo wax badan loo dhameeyey, kuwana kii xilligaasna la dhisayna uusan ilaa haddeer shaqayn oo aan shaqaale loo tababarin, shaqaale loo diiwaangelin oo mushahar loo siin, la qalabayn? Arrintaasi oo dacwadeedu maalin walba nagu soo dhacayso oo la leeyahay maxaad noo haysaan, annaga culaysku nagu dhacayo. Waxaa kale oo wasaar arrintaasna 2021-kii horraanteedii baan la wadaagay wasaaradda.
Welina sida halkii bay taagan tahay, jawaabna kama hayno. Anigoo ahaa dee xildhibaankii matelayay, waxaa intaa ii wehelisaa bil matalan degaan badan baan codsannay, dadku ay soo codsadeen. Dharkaynka oo kale markii aan wasaaradda waxba ka weynay, iyagaa isku tashaday oo dhistay oo hirgashaday hadda oo dhammaystirtay. Laakiin maxay u baahan yihiin? Qalabayntii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daawadii bay u baahan yihiin, tababaradii bay u baahan yihiin. Iyaguna maadaama qayb la qaaday, markaa bal qaybta kale wasaaraddu qorshaha ma ku darsan kartaa inta dhiman haddii bulshadu ay isxilqaan intaa ku samaysay? Waxa kale oo aan muhiimadayda tahay su-aashayda kale, war markii aad qorshe samaynaysaan oo wasaaraddu qorshe samaynayso, bilmatalan priority one maalin walba 24 sanaynu jiraaye, adiga maanta wasiir baa tahay, 5 sanaad soo ahayd, wasiir kale kaa dambeeyana, qorshe aad ka tagtaan.
Cabdullaahi, adoo raalli ah.
Qorshe aad ka tagtaan oo ah xag tababar, xag qalabayn, xag meel la dhisayo. War waxaa sanadka kan waxaa inoo ah priority one, waxaa inoo ah intaasoo magaalo, sanadka ku xiga intaasoo magaalo, sanadka ku xiga intaasoo magaalo, oo nooc walba aad idinkoo hirgelinaya tababarada iyo qalabaynta iyo dhismaha iyo si aad uga tagtaan dhaxal oo kan kalena wasiirka dambena uusan oran xaggee wax ka qabtaaye, uu sii hayo raad uu raaco. Arrintaa marna ma isku daydeen oo aad prioritization aad samaysaan?
Mudane wasiir, sidaa warbixintiinnii ku jirtay, waxaa sheegteen sagaal gobol, sagaal hosbitaal oo sida caadiga ah ku kala yaal sagaalka magaalo madax ee dowladda Puntland inay ka jiraan sagaal hosbitaal. Sagaalkaa hosbitaal waxaa sheegteen inay yihiin hosbitaallo public ah oo dowladdu leedahay. Saan wada ognahay, haddaanba ka bilaabo caasimadda, kan ugu weyn caasimaddu ku yaallaa. Runtii markaad tagto ama booqato, kama muuqato lacagaha iyo dhaqaalaha la geliyo adeegu bixinayo isma waafaqsana. Waayo waxaan runtii mararka qaar aan tagno aan la kulannaa iyaga dhexdooda inay ku yaalliin xataa farmasiyada qaar ka mida, ma garanayo ma private bay ka dhex furan yihiin, in qaar hosbitaallada ku yaalla farmasiyada dawada lagu iibinayo, in sariiraha ay lacag yihiin. Hosbitaallada sagaalka gobol ku yaallaa sheegteena kulligood waa hosbitaallo dawli ah, waa xagga adeega ay dadka siinayaan. Hadda tusaale waxaan usoo qaadan karnaa fiican, hosbitaallada ugu fiican, annaga xogogaal baa nahay, xildhibaanaan nahay, hosbitaalka Gaalkacyo hadda wuxuu ka mid yahay hosbitaallada hay-adaha caalamiga gacanta ku hayaan, lacagta ku bixiyaan, weliba lacag fara badan lagu bixiyo. MSF baa waxay ku bixisaa lacag dhaqaale, adeegii bulshada loo hayayna kama muuqato oo dadku adeegay ku qancaan ma bixiyo. Marka mudane wasiir, adoo mahadsan, su-aasha maxaa uga jawaabaysaa ah adeegga iyo hosbitaallada sagaalka aad sheegtay inaanay lahayn wax adeega oo ku habboon oo Puntland dadkeeda ay ku qancaan? Waayo hosbitaallada private-kaabay dadku u badan yihiin inta badan. Sababtay u aadayaan hosbitaal public-ga waxaa loo soo aadaa in adeegii laga helo oo bilaa lacag oo free ah. Haddii isagiina lacag ka jirto, waa inuu qofku iska aado kaa private-ka adeeg iska helayo. Tan labaad, mudane wasiir, saan wada ognahay, hosbitaalka gobolka Haylaan hal hosbitaal baa hadda sheegteen, magaalada Dhahaar buu ku yaallaa. Hosbitaalkaasu adeega deegaanka gobolka intaa leeg isaga ayaa bixiya. Hosbitaalka saan ognahay xataa hosbitaal laguma sheegi karo. Waxa weeye sariiro iyo agabkii loogu talagalay oo wasaaradda caafimaadka la rabay inay gaarsiiso male, biyogelin male, oo xagga nadaafadda waan ognahay biyogelintu waa muhiim, waxay ka qayb qaadanaysaa nadaafadda. Biyogelin male hosbitaalka. Aniga xogogaal baan ahay, waan tagay, waan booqday, maalin walbana waa laygala soo hadlaa. Wuxuuna lahayn laydhka, waa lacag si private ah looga bixiya, ama dad jaaliyada ha bixiyeen ama dadka hadda gacanta ku hayaa ha bixiyeen. Intaa waxaa dheer, sidii xildhibaanadii igu horreeyey Xuseen, malex oxygen gobolka dhanna isaga ayaa u ah hosbitaal. Intaa waxaan ku darayaa oo second garaynayaa su'aalaha saaxiibaday ayaan le deegaanadii halkaa gobollada Karkaar iyo Haylaan. Markii waa tii la isugu guuray berigii dhoweyd, haddii laga soo noqdayna abaar baahsan oo xoog badan baa ka jirta. Xoolaha iyo baktigii oo meel walba yaal wuxuu keenay saamayn caafimaad.
Wasaaradda ayaana shaqooyinkeeda waajibaadka dastuuriga ay ka mid tahay inay badqabka caafimaadka dadka ay ka shaqayso. Hawshaa maxaa idinka qorshaa? Waa xoojinayaa. Tan kaloo saaxiibka Xariirna iyadana waa xoojinayaa ah. Meeshan magaaladana hadda joognaa tusaale inoogu filan. Meel walba ateen baa Meel walba ateen baa naga dul taagan, xaafad walba.
Injineer Cabdiqani.
Sida researchka hadda la sheegay, mudanayaashii igu horreeyey ay sheegeenna, xanuunada qayb buu ka yahay, weliba deegaanadeena khaasatan oo weliba dibadda loo aado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan intaan su-aalaha ka jawaabin aan erey ka horraysiiyo ah, haddii jawaabahaygu ay u bataan arrimo dhaqaale, waxaa sabab u ah xaaladaha aynu ku sugannahay. Annaga mas-uuliyad baa nala saaray inaannu dadka caafimaadkooda u adeegno. Idinku xildhibaanaad tihiin, mas-uuliyad baa sidoo kale idin saaran inaad nagu kaantarooshaan iyo inaad dadkii idin soo doortay aad xaaladooda u qareentaan. Waxyaabaha waajibka nagu ah waxaa ka mid ah inaannu wixii aanu qabanayno iyo wixii aanu qaban karraba aanu runta ka sheegno. Lacagta la geliyey intay la eg tahay, Xildhibaan Cabdiqani hadduu og yahay oo noo sheego, dan adeegga u qalma. Haddii laga waayo, annagaa dembigeeda leh. Marka cusbitaallada qaar, runtii tusaalahaan idin siinaya cusbitaalka Gaalkacyo. Waan idin sheegay, cusbitaalka kulligii ma helo support, qayb ka mid ah ayaa support hesha. Waxaa ka mid ah qaybta emergency-ga, waxaa ka mid ah qaybta quudinta, waxaana ka mid ah qaybta hooyada iyo dhallaanka. Cusbitaalku intaa qura maaha, qaybo kaloo fara badan buu leeyahay oo aan support helin. Haddii hooyada uurka leh ay daryeel u baahato, ama qalliin ha u baahato ama ya u baahan, oo ay tagto cusbitaalka Garoowe, waxba lama weydiiyo, bilaash baa lagu siiyaa. Sababta loogu siiyana waxaa weeye ka support buu helaa. Xildhibaan Cabdilaahi wuxuu isna carabaabay Habar Shiro MCH keeda iyo Dharkayn iyo qodob kale oo aan ku xejin doono haddii lahaydmo. Habar Shiro waa run, waxay ku jirtaa meelaha MCH-adu ka dhisan yihiin, laakiin aanu ku qorshaha noogu jirta inaanu serviceka tartiib tartiib aanu u geyno. Rooma maalin laguma dhisin. Xildhibaanku ma sheegin in tallaagad la geeyey maalin dhoweyd, in tallaagad la geeyey Habar Shiro shaqaysa oo lagu kordhiyey adeegga. Xildhibaanku ma sheegin. Sidaa awgeed, sidaa si la mida ayaa marba loo geyn doonaa wixii loo awoodo haddii lahaydmo. Xildhibaan Xaraf wuxuu carabaabay hooyooyinka la qalo maxay u kordheen. Waxaan dee u fahmay inuu leeyahay ma lacag baa lagu qaataa oo hooyooyinka ma laska qalayaa ayaan u fahmay inuu ka wado. Runtii qalliinka hooyada ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la kala badbaadiyo cunugaas iyo hooyadaa. Decisionka ama go'aanka hooyada lagu qalayana waxaa iskale dhakhtar takhasusa oo ku takhasusay hooyada uur kale iyo carruurta. Haddii dhakhtarku go'aansado, ma jirto sabab lagula murmo ama looga shakiyo in lagu qalay si khalada. Haddii si qalada lagu qaladana, lagu qalana, dabcan waa dembi laga galay sharciga dawladda iyo dadkaba. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa in aadan keliya eegin qalliinka kor u kacay ee aad dhinaca kala eegto isku dhimashada hoos u dhacday. Sababtaa isku dhimashada hoos u dhacday waxay ku iman kartaayoo keliya in la kala badbaadiyo hooyada iyo cunuga isku xanibma. Xildhibaan Jaabir waa ku mahadsan yahay dhiirigelintiisii. Wuxuu ka hadlay in wacyigelin la sameeyo, waa sax. Magaalada la yidhaahdo Dangorayo anigu dhowr jeer baan tegey, tiraba laba jeer waa hubaa inaan tegey. Saan sheegayna runtii way u qalantaa in ambulance ay hesho. Waana ogahay inay ku taallo meel shilal badan ay ku xeeran yihiin inay ku taallo, waa ogahay. Sababtaa weeye sababtaanu aan isugu daynay uguna guulaysanay inaannu cusbitaalkeedii oo muddo fadhiyey aanu kicinno, gaar ahaan aanu ku tuuntuunsanno qaybteeda emergencygu inay kacdo, si dadka shilkaasi Ilaahay inuguma keene uu ku dhaco loo keeno, loogu daweeyo oo calal aqal stable lagaga dhigo inta meel kale la geynayo. Laakiin waa step step. Ambalaastana insha Allah waa gaari doonaa in la geeyo Dangorayo haddii lahaydno.
Xildhibaan Cabdirashiid, maxaa idinka qorshaysan cisbitaallada iyo xarumaha privateka ah ee soo batay ee badanaya? Maxaa idinka qorshaysan? Sideedaba privateku waa positive, waa wax fiican. Xarumo private ah, caafimaadka qaybta privateka inay kororto, badato, waxun ma aha, laakiin waxaa muhiimah in la sharciyeeyo oo la regulate gareeyo. Taas weeye dooddu halay ka jirto. Laakiin maxay u bateen iyo maxay u shaqeeyaan ma aha wax xun, waa waxaynu wada baahan nahay adeeg ahaan iyo business ahaanba wax loo baahan yahay. Xildhibaan Dhaashane, waxaan u malaynayaa xoogaa isagu fadhiga waa ka soo yara dahay. Su-aalaha inta badan horaa looga jawaabay uu i weydiiyey oo ay ka mid ahayd meelaha laisugu guuray. Waxaa u dheeraa uun malabka iyo xisaabaadkaas kale ayaa u dheeraa. Maxaa daawooyinka maxaa ka dhigay daawooyinka qaaliga ah? Maxaa ka dhigay qaali oo aad cashuur dhaafba waad u samaysaan kuwa kale ee WHO leedahay? Saasaa su-aasha aan u fahmay. Baabuurta qura uma samayna cashuur dhaafka ee waxaanu u samaynaa baabuurta ambalaasyada ah, kuwa hay-aduhu rabaan inay innaga inoogu shaqeeyaan, iyo daawooyinka annagu aanu ka dalbannay. Intaasoo dhan waxaanu u samaynaa cashuur dhaaf. Marka macnaheedu waxa weeye wixii danta guuda ee dawladdu ay leedahay, waana ku celinayaa, wixii hayada keentay dawladdaa leh, wixii dawladdu ay leedahay cashuur dhaaf baanu samaynaa. Weli ma aynaan gaadhin inaynu, maadaama privateku dawooyinka ay u soo dejiyaan dhinacyo kala duwan ka keenaan, siyaabo badan ku keenaan, businessna ay tahay, inaan cashuur dhaaf u samayno. Sababta qofka markaa cashuur dhaaf u samaynaysid waa inuu isaguna in return waa inaad leverage ku leedahay oo ama dawadii uu jebinayaa ama dawada qualitygeeda aad ka check garayn kartaa ama uu qaar waa inaad bedel waa inuu jiraa. Marka bedel aan ugu samayno cashuur dhaaf ilaa hadda ma hayno xarumaha privateka iyo dawooyinka ay soo dejistaan iyo shirkadaha privateka. Marka taasaa keenaysa daawooyinka la abuse gareeyo. Malabka caadiga ah haddaad iska badiso, malabka caadiga shinnida waa ku waxyeeloobaysa. Sidaas si lamida daawooyinka lagu qoray haddaad si khalada u isticmaasho, iyana waad ku waxyeeloobaysa. Marka waxay la tahay waa un medicine ama daawooyin la abuse garaynayo oo si xun loo isticmaalayo. Daawooyinka farmashiyada yaalla, daawooyin fara badan baa si loogu talagalay, laakiin si kale loo abuse gareeyaa. Kuwaas ayayna ka mid yihiin runtii malabka iyo waxyaalaha kale ee dadku sida privateka ah ay ugu isticmaalayaan. Waxayna u baahan tahay keliya wacyigelina in loo sameeyo dadka iibinaya amuuraha noocaasa u iibinaya, si khaldan uga iibinayana looga digo inay sharciga ku xadgudbayaan. Aad iyo aad.